Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaanu wareysanaynaa Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Waxaanu ka wareysanaynaa arrimo siyaasadda iyo saxaafadda la xiriira. Abwaan Nageeye, kusoo dhawow Idaacadda Islaamiga Alfurqaan mar kale, inkasta oo ay jirtay xilli hore aanu wareysi kaa qaado.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Cabdullahi, waa dhawah, aad mahadsantay.
Adiguna waan ku mahad celinaynaa sida aad nooga ogolaatay wareysiga. Soomaaliya waxaa ka jirta saxaafad maqal iyo muuqaalba leh iyo mid daabacan intaba. Adiguna macalin saxaafadeed ayaad ahayd. Ka waran saxaafadda Soomaalida ee maanta jirta iyo qaabka ay u shaqayso?
Cabdulaahi, oo saxaafaddu marka ay fahamsan tahay mas-uuliyaddeeda, marka ay fahamsan tahay shaqada ay leedahay, shaqada baadhisaaneed, shaqada isu dheelitirka wararka iyo xogaha, shaqada dabagalka, saxaafaddu si guud marka ay shaqadaa ay leedahay ay fahamsan tahay, waa door weyn waxay ka qaadataa horumarka bulshooyinka ay runtii ayay ku leedahay. Xaqiiqooyinkay soo bandhigtaa, waxay dabagashaa waxa la yidhaha political elite. Political eliteku inta badan waxa weye hoggaanka siyaasiga ah wey. Markaa saxaafaddu waxay abuurtaa waxa la yidhaha isla xisaabtan. Isla xisaabtankaas waxa weeyaan dadka hoggaanka jooga wixii ay qaldeen in tooshka lagu ifin karo, bulshada lagu baraarujin karo. Waxay soo bandhigtaa khaladaadka dadka madaxda hoggaanka ah ka dhaca ayay soo bandhigtaa. Markaa saxaafaddu marka ay fahamkaa ballaadhan haysato ee maxaa la yidhaahdaa in ay isu dhigta inay tahay isha isku xidha maamulka meesha ka jira iyo dadka la maamulaha, markay saa isu fahamsan tahay, door weyn bay ayay runtii leedahay. Ta Soomaalida, walaal, haddaan usoo laabto, si guud waagii hore waxaa jiri jiray waxa la yidhahdo traditional media ama warbaahintii taqliidiga ahayd ee jaraa'idada kasoo bilaabatay, magazineska lahayd, filimada lahayd, markii dambe raadiyowga lahayd. Soomaalidu markaa waxay ahayd si guud, adiguna runtii aad baad hoogaal ugu tahay, idaacaddaa waxay ahaan jirtay warbaahinta ugu weyn ay Soomaalidu leeyihiin.
Oo dadku dhegeystaan.
Ay dhegeystaan. Waxyaabo badan baa laga yaabaa inay keenaan. Waxyaabaha inay idaacaddu caan noqoto Soomaalida dhexdeeda lagu sababay waxaa ka mid ah, kow, Soomaalida akhriska iyo qoraalku uu ku yaraa, oo Soomaalida akhriskeeda iyo qoraalkeedu farteeda marka la qorayna waaba iska dambeysay. Ilaa maanta aynu wada hadlaynayna Soomaalida si guud akhriska iyo qoraalku uu ku yaryahay. Dadka wax akhriya iyo dadka wax qora tiraxan waa yaryihiin. Sidoo kalena dadka wax qoraa waxay yidhahdaan Soomaalidu intay wax akhriyaan waa oral society. Ereygaasaa runtii inoo baxay maaragtay dunida dhexdeeda, oo bulsho hadasho oo maaragtay oratory leh weeye bay yidhahdaan. Arrimahaasoo laysu geegeeyey ayaa waxay keeneen inay idaacaddu noqoto tan ugu weyn ee Soomaalida public opinionkeeda ama raayul caamkeeda jahaysa. Isbeddel warbaahineed baa dhacayoo waxaa loo bixiyey hadda warbaahinta baraha bulshada ama social media ama citizen journalism ayaa soo baxay. Berigii hore idaacadaha ama TV-yada ama jaraa'idadu waxay lahaayeen waxa la editorial policy. Editorial policy waxa weeyaan qofka reporterka ama wariyaha ahi inuu war keeno, qof tafaftirahay uu ka eego wixii uu keenay ma sugan yihiin, anshax ahaan siday yihiin, ilwareedyada laga soo xigtay siday yihiin, in waxaasoo dhan la fiiriyo.
Oo la control.
La control. Citizen journalismkii wuxuu keenay, waxay yidhahdaan waa democratization of news. Waxay leeyihin waa warka in la dimuqraadiyadeeyo. Macnaheedu waxa weeye warka in la dimuqraadiyadeeyo waxaa looga jeedaa waxa weeyaan warkii uu idaacadda aniguna aan wariyaha, adiguna aad tafaftiraha ahayd, hebelle uu dhegaysta ahaa ee processkaas marayay, processka in la burburiyo weeye. Qof kastaa meeshuu joogo ayuu wariye ku yahay, qof kastaa meeshuu joogo ayuu la dhegaysta ku yahay, qof kastaa meeshuu joogo ayuu dhegaysta ku yahay. Wax wariye la yidhahda ma jiro, wax la dhegaysta la yidhahda ma jiro, wax dhegaysta la yidhahdana ma jiro. Citizen journalismku macnaheedu waxa weeyaan qof waliba hadduu smartphone haysto wuu warrami karaa, isagaa la dhegaysan karaa.
Oo Telefoon hadduu haysto maqal iyo muuqaal.
Maqal iyo muuqaal, internet coveragena uu leeyahay, isagaa la dhegaysan karaa. Taasi marka maxay meesha ka saartay? Waxay meesha ka saartay waxa la yaalay inta badan aan idhaahdo wixii ethicska saxaafadda la odhan jiray.
Shuruucda saxaafadda.
Iyo anshixi, ha, law and ethics waa sharcigii iyo saxaafadda iyo anshixii saxaafadda, labadiiba way burburisay. Sababto waxa weeyaan dadka hadda warbaahinta soo galay ee citizen journalismku uu keenay waxa weeyaan waa qof aan lahayn xirfadii loo baahnaa, tababarkii loo baahnaa ee saxaafadeeda aan lahayn weeye. Kuwaasaa markaa maanta dadka u warrama, kuwaasaa malaayiin ay ku xidhan yihiin. Macnaha dadka isticmaala hadda maanta social media ee Instagram isticmaalaya, ee Twitter isticmaalaya, ee Facebook isticmaalaya, maxaa la yidhaahdaa, dee waad yaabaysaa macnaha statisticska la sheegaya intay tiro leegtahay. Kuwaasaa markaa maanta raayul caamka bulshooyinka haga. Soomaaliduna kuwaasay ka mid tahay. Marka raayul caamka Soomaalida maanta waxaa haga dad aan lahayn xirfad warbaahineed. Laba, xirfadda warbaahineeda aqoonta haddaanay lahayn, dadkii hore idaacadaha ka shaqayn jiray eed adigu maaragtay soo gaadha laga yaabaa si fiican wada garanaysaa, khibrad warbaahineedoo muddo dheera bay lahaayeen. Khibraddaa warbaahineed waayo aragnimadaasaa waxay siisay inay wax kala soocsooci karaan, ay wax hubsan karaan, ay verification samayn karaan, ay neutralityga ilaalin karaanoo maaragtay ay waxaas ka shaqayn karaan.
Dadkan yaryar markaa hadda maanta warbaahinta ka shaqaynaya skillkiina ma laha, oo tababarkii saxaafadeeda loo baahnaa ee maaragtay educationka may soo qaadan, formal educationka may soo qaadan, waxbarashadii tooska ahayd. Waayo aragnimo ku filan oo ay saxaafad muddo ku soo jireenoo ay soo practice gareeyeenna ma laha. Sidaasay markaa warbaahinta Soomaalida maanta kuwaasaa raayul caamka hagaaya. Waxaa citizen journalismka loo bixiyey baanay Soomaalidu maanta dhalinyaradeedii iyo warbaahinteeda ay qayb ka tahay. Waxa la yaala wuxuu caqabad citizen journalismka uu leeyahayna saaxadda Soomaaliya maanta waa taalla.
Waaya, waad mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay anshaxii ee saxaafadda waxa loogu yeero ama loo bixiyey lama dhowro oo waa la burburiy.
Ereyga waa la burburiyey ma isticmaali kara, laakiin runtii dhaawac badan baa loo geystay. Waxa dhaawaca u geysanayana waxa weeyaan hanaankii loo mari jiray in war la sameeyo. Waxaa jira waxa la yidhaha elements of news. Wixii maxaa la yidhaahdaa way dhaawacmayaan. Sababta waxa weeyaan adigii baa wariyaa, adigii baa kamaramaana, adigii baa editora, adigii baa warbaahiya, adigii baa dhegaystaa, wixoo dhan adigaa isu ah. Adiguna isma inta badan self censorship qofku inuu sameeyo way adagtay. Qofkii wuxuu isagu soo gudbiyey inuu qaladkooda iyo saxooda kala arki karo inta badan way adkaataa. Wuxuu u baahan yahay cid kale oo ka waaya aragnimo badan oo editing ku samaysa wixiisii oo ka hubisa oo wixii qalada ama anshax ahaan qalada ama waaqici ahaan qalada. Marka qaarkood runa aan la sheeginaa jira. Do not harm wax la yidhaha baa xeerka saxaafadda ka mid ah. Ha uga sii darin weeye af Soomaali. Xaqiiqa aad og tahay, haddaad og tahay xaqiiqada intaad soo bandhigtay inay wixii wax ka badan keenayso, dhibaato ka badan ay soo bandhigayso, waxa la yidhaha ha uga sii darin, Ha uga darin, ka jooji.
Ahay. Marka ha uga darna, ka jooji wey.
Waxaasoo dhan hadda cidi ma taqaano.
Marka qodobada ugu waaweyn ee aad oran karto waa lagu tuntay ee anshaxa saxaafadda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kow, xeerka ugu weyn ee saxaafadda isticmaasho waxa la yidhahdo trust wey. Waa kalsooni, in warbaahinta kalsooni lagu qabi karo. Qofka wariyahay markuu war sheego, warkaa uu sheegay waa in qofka muwaadinka ee shacabka ee baadiyaha jooga ee dhagaysanaya warkaa uu sheegay waa inuu ku go'aan qaadan karo. Haddii maanta aad ii waranto oo warkii aad ii sheegtay aan aamini waayo, credibility uu dhaawacmo, macnaha mistaaqiyadii aan kugu qabay ay dhaawacanto, wax saxaafadaha kuu hadhay ma jiro. Marka waxaan isleeyahay saxaafadda Soomaaliya maanta waxyaabaha dhaawacmay ee caqabada weyn runtii ah waxaa ka mid ah in kalsoonidii lagu qabay in war laga qaataa runtii ay aad iyo aad u dhaawacantay, ay aad iyo aad u dhaawacantay. In warbaahinta Soomaaliya, weliba kuwa citizen journalismka iyo kuwa kale taqliidiga, waxaa ka sii nooliba caqabadaha wixii doonaaba sababo kale ha ahaadaan oo fara badan oo jiri kara, laakiin waxaa luntay oo natiijadaynu maanta haynaa waxa weeyaan in warbaahintii Soomaalidu inta ugu badan leh uu dhaawac weyne kalsoonidii lagu qabay uu soo gaaray.
Waayahay Nageyow, waxaad arkaysaa idaacad dhan oo maaragta weyn oo dad boqolaale ay ka shaqeeyaan oo caan ah, amaba idaacado badan oo ama telefishin ha aadan ama raadi ha aadan oo sheegaya magaalo aan la qabsan in inta lagu duulo la qabsaday, dad lagu laayay, wax dagaaloo ka dhacana ma jiraan. Maaragtay cid dib kala hadlaysana ama warkaa maaragtay ku qabsanaysana lama arkayo. Maxaa u sababay in aan wixii dhacay la isaga daba imaanayn oo maaragtay isheegeen anshaxii ama xeerkii saxaafaddaba sidaad sheegaysa ee ka baxsan?
Walaal, way jirtaa runtii. Horta Soomaaliya mushkilaadka warbaahinta haysta waxaa ka mid ah waxa finka Ingiriisiga loo yidhahda media ownership. Media ownershipku waxa weeye cidda warbaahinta leh iyo cidda siyaasadda ku jirta hadday mid keliya isla noqdaan, runtii caqabad weyn baa ka dhalata. Haddii ninka siyaasiga ah ee political elite-ka ee xisbiga hogaaminaya ama doorashada u ordaya ama electionka raadinaya ama isaguba kursiga fadhiya uu noqdo ka isagu leh xarunta warbaahineed, idaacadda leh, TV-ga leh, jaraa'idka leh, hadduu noqdo Ha, ama dee ganacsatadaba dheh, nin ganacsadayo multimillionaire haddii uu noqdo haddana ka isagu warbaahintii leh, warbaahintii checking ma samayn karto, dawaduu soo dejinayo ma hubin karto, maxaa la yidhaahdaa, cuntada dhacday uu dalka keenaya ma hubin karto, maxaa la yidhaahdaa, caqabada kale amni ama dhaqaale ama siyaasadeeduu dalka ku hayo ma hubin oo wixiiba isagaa iskale.
ama gacan saar ay leedahay.
Siyaasadduna waa la mid. Ninka political elite-ka hadduu isagu idaacaddii leeyahay, maalintuu isagu kursiga fadhiyana siduu isagu jecel yahay bay u hadlaysaa dowladdu, shaqo wanaagsan bay qabato, si wanaagsan baa loo shaqeeyo, hanaanku uu isku aadisan yahay. Maalintuu isagu kursiga waayana wax weliba haadaan bay kasii dhacayaan.
Sidaasay tabinaysa.
Saasay tabinaysaa. Marka sawirka guud haddaad aragta idaacad brobogandadeedu badan tahay, maxaa la yidhaahdaa, safka dagaalka ku jirta, haddii aad aragto waxyaabaha safka dagaalka soo geliya waxaa ka mid a ninkii isagu iska lahaabaa safka dagaalka ku jira.
Waxyaabaha takhasuskaada waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda. Macalina waad ku ahayd oo waad ku shaqaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliyana ee waad u dhundalooshaa.
Siyaasiyiinta Soomaalida ama hoggaanka siyaasaddu gebigood ma daba dhilifyaa mise wax unbaad ka soo reebi lahayd?
Waa wada dabadhilif kolley, anigu horta qof ahaan ma odhan karo, laakiin hal xaqiiqaa jirto runtii ay tahay inaan aada u fahmno. Nin la odhan jiray abwaanha wuu dhintay, Allah u naxariista, ee Guhad Cabdigahir, 1960kii markii Soomaalida Koonfureed iyo Soomaalida Waqooyi ay xorriyadda qaadanayeen, weliba ta Waqooyi June 16 markaa Ingiriiska habeenkii ay ka xoroobaysay, ayuu Hargeysa gabay ka tiriyey. Markaa dadkoo dhan way jibaysnaayeen, dadkoo dhan xorriyad calansaar. Dee Timacadda waa la xusuustaa maaragtay geeraarkiisii caanka ahaaye, maxaa la aan siduu yahay eegne kaana siib kana saar. Marka Timacadda saas ayuu u arkayo inay dowladnimo dhalatay oo maxaa la yidhahdaa Ingiriis laga hoos baxay oo la barwaaqoobi doono. Isaga imaginationkaas, khayaalkaasuu qabay. Guhad Cabdigahir gabay buu tiri ladhaa "Good iyo abees bay isbedelay garana maysaan, good iyo abees ayaa isbedelay garana maysaan, gocondhooyin baa aasan iyo mici gabaarey, karalkaama guurin halkanuu guud madow yahay," buu yidhi. Meeshaan u socday political philosophyga weyn ee runtii ninkaasi uu fahamsanaa uu ku jiraa waxa weeyaan ninkii Ingiriiska ahaa ee Hargeysa xukumayay ee tegey iyo ninkii Soomaaliga ahaa ee markuu Ingiriiska tegay uu Hargeysa kaga tegey magaca way ku kala duwanayeen, waa sax.
Midabkana u kala duwan.
Midabkana waa ku kala duwanayeen, waa sax. Waxaasoo dhan waa ku kala, lakiin hal wax baanay ku kala duwanayn oo markii dambe waaqicu uu inoo sheegay inaanay ku kala duwanayn. Lix iyo maxaa la yidhaha 64 sannadood kadib waaqicu inoo sheegay inaanay kala duwanayn. Hal wax weeye, waxa weeye political agendahay gudbinayaan, waxay xambaarsan yihiin, waxay doonayaan inay xaqiijiyaan, nooca dowladnimee ay rabaan inay hirgeliyaan ayaa labadii nin isku mid noqotay. Ninka Soomaaliga siyaasiga markaa su-aashiis waxa weeye, ninkaa Soomaaliga ee siyaasiga ee xukunka haya muxuu rabaa inuu xaqiijiyo? Wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo wax diinteenna lidi ku ah, wax dowladnimo aanaynu horseedahayn lix iyo afar iyo intaasoo 60 sannadood aynaan natiijo fiican laga gaadhin, maxaa la yidhahdaa, lagu burburay, la isku nacay, dagaallo qabiil ka dhaceen, maxaa la yidhahdaa, dagaallo sokeeyo oo umuladooxi ka dhaceen, reer reer laysu dilay, markii dambe dalkii gobol gobol loo qaybsaday, markii dambe building blocks iyo federalism iyo waxaad arkaysaa ay ka dhasheen haluma jiro. Markaa ninka siyaasiga ee Soomaaliga ah maanta mashruucaasuu rabaa inuu riixo. Ninka markaa mashruucaa riixaya anugu magac u bixin maayo, laakiin magacii horaa loogu bixiyey, Soomaalida waa yaqaanaan magaciisa. Saas daraaddeed waxa muhimkahay waxa weeye magaca maaha, hebel hebel maaha, waxa weeyaan waxa uu hebel riixayuu raba inuu hirgeliyaa maxay yihiin. I think taasaa ayaa runtii muhiima. Marka hebel hadduu doonayo inuu hirgeliyo
Wixii Ingiriiska iyo shisheeyaa kala hirgelinaya
ay hirgelinayeen, magaciisa waa taqaana, markaas in magaciisa la isweydiiye maa. Waxaa jira runtii buug runtii cajiiba oo la yidhaahdo Merchants of Misery.
Oo macnaheedu yahay?
Waxa weeyaan silic ku naaxayaal, dadka silica ka ganacsada ama silica ku naaxay wey. Haddii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa qoray. Markaa The Merchants of Misery, haddii siyaasigii Soomaaliga ahaa maanta lagu magacaabay ama lagu tilmaamay inuu yahay qof silica ummadda ku naaxa oo markay ummaddu barakacday isagoo guri dhista, oo marka laba qabiil isku rogmadaan isagoo kursi hela, oo marka laba beelood isdilaan isagu wax gaadha, oo marka maaragtay dad qof dhinto isagu natiijo xaqiijinaya, oo marka la qaxa isagu natiijo xaqiijinaya, dee waxaan u malaynayaa kaas maaragtay The Merchants of Misery waa good example, macnaa sheegaya siyaasiga Soomaaliga.
Waa tusaale, waa tusaale.
Waa tusaale wanaagsan oo sheegaya maaragtay sida siyaasiga Soomaaliga maaragtay uu maanta u eegay.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan bay soo martay, welina lugaha kula jirtaa. Dhankee laga hayaa? Muxuu yahay cudurka haya dadka Soomaaliyeed? Maxaad se isleedahay dawadiisu way noqon kartaa?
Inagoo diin isku mida leh oo midab isku mida leh oo geographically dhulkeenu isku mid yahay oo af isku mida ku hadlayn oo dhulkeena lagu sheegay inuu yahay very strategic dhul runtii aad maaragtay muhiimad juqraafiyadeed leh oo batrool leh oo gas petroleum maxaa la yidhaha kala duwan leh oo natural gases leh oo webiye leh oo maxaa la yidhahda webiyada wax laga beeran karo oo xoolo badan leh. Macnaha inaga oo dhaqaale intaas leeg heli karno oo laba badood oo runtii very strategic ay dhulkeena ku yaalaan oo laga yaabo shipmentska ama cargoga adduunka u kala gooshaya 30% wax ku dhow inay xeebaha Soomaaliya ay isticmaalayaan, oo tiradeennu marka loo eego aan dad yar ahayn, in haddana la yidhahda ceebtii Afrikaati waxbaa inaga qaldan, waxa inaga qaldani muxuu yahay? Waxaan u malaynaya waa muhiim. Hal waxbaa markaa ay u baahan tahay inaan fahmno, waxa weeyaan niyo hadduu qofku xanuunsado Oo kadibna diagnosis kala duwan loo qoro. Diagnosisku waa dawo. Hadduu intuu qofku dhakhtar u tago la madaxaa ku xanuun, kiniin madax la siiyo, oo deedna markuu 10 maalmood cuno uu dhakhtar kale u tago kule mee wadnaha lagaa hayaa, uu kiniin wadnaha u qoro, uu waxba ku bogsan waayo. Markuu muddo dawooyinkaa kala duwan qofka loo wado, dawada lafteedaa cudur ku noqota. Waa meeshii Soomaalida odhan jirtay nin bugta boqol baa ayaa u talisa. Soomaalida markaa diagnosis kala duwan, waxyaabo kala duwan, dawooyin kala duwan baa loo qoray oo aan ahayn xanuunka haya. Dawadii lafteedii markaa Soomaalidu hadda ku xanuunsatay, dawadii loo qoraayay lafteeda ayaa hadda ah mushkiladda ugu weyn ee Soomaalida haysato. Maxay tahay dawadu? Waxa weeye one of the things inaynu horta isla fahmno root causeska mushkiladda ugu weyne inay haysataa maxay tahay, inaynu isla fahmno intaan wada fadhiiso. Ma faragelin shisheeya? Ma dhaqaala xumaa? Ma silic baynu isku dilaynaa? Oo maxaa la yidhaahdaa, gaajaa isku keengeynaysa? Maxaa la yidhaahdaa, ma competition of resources ba? Ma khayraadkaa inugu yaro markaa tartan khayraad baynu ku jirnaa, waxbaynu kala boobaynaa? Ma qabyaalad baa maxanaa waxaynu isku dilaynaa? Ma nidaamka hadda maaragtay, ma faham daraa ina haysa? Ma nolosha gebigeeda inaan fahamsan? Ma ugaadh baynu nahay? Ma dad cawaana baan nahay maaragtay? Ma dhaqankeena violent culture ah? Ma dad maamaadii ahayd ninaan sharci ninaan shantaadu kaa reebin sharci, macnaha ma dad iska fawdaayoo raba ha socoto uno ha la yaaca miyaynu nahay oo anarchismka u dhashay?
Sharci kama
Waxay u baahan tahay in su-aalahaas aynu isweydiin. Horta xaggeena xanuunaysa? Warni isku daalaya maxaa inoo dana nimayaho? In su-aashaasi ay timaado, in markaa isku daalaya maxaa inoo dana ay ka soo baxda diagnosis-keenna, warniyo maxaa inaga qaldan? Marka su-aashaas laga jawaabo, markas waxaa jirta qolo research samaysay dad Soomaaliyo Haa, cilmi baadhis sameeyey.
cilmi baaris samaysay.
Soomaali kala duwan baa waxay weydiiyeen oo deegaamo kala duwan jooga oo qaar baadiye jooga, waxay weydiinayaan cudurka Soomaalida hayaa muxuu yahay? Dadkii badankooda waxay ku jawaab, mataqaanaa, waana la marginalize gareeyay, xaqayagi baa la qaatay. Haye, maxaad xal u aragtaa? Xaqayaga aan helno. Waa ummad dhan oo qof walba xaq ka maqan yahay.
Siday aaminsan yihiin?
Say aaminsan yihiin. Qofkanaa la leeyahay xaq maxaa mushkiladda ku haystaa? Waxay xaqayagii baa maqan. Maxaad xal u aragtaa? Waxaan xal u arkaa inaan xaqayagii helo. Waa deegaamo kala duwan baa ayaa cilmi baadhis noocaas, su-aalo noocaasa dad la weydiiyey, reconciliation iyo qolad waxaas ka shaqeynaysa. Maxaan ka wadaa waxa weeye, qof kastoo inaga midi wuxuu aaminsan walaal inuu dulman yahay. Qof kastoo inaga midina wuxuu aaminsan in la dulmay. Haye, yaa wax dulmay marka? Qofka waxa dulmay laga cabanaya waa kuma? Anigaa daalimo, adiga ku dulmay, adigaa kan kala sii dulmay, adigaa aniga laba jeer dulmay, kanaa shan jeer ku dulmay. Lama gaari karo markaa, maaragtay, lama gaari karo meesha la raba in la gaaro. Marka walaal, nuxurku waxa weeyaan Soomaalida macnaha cudurka haya haddaan soo ururiyo, hal wax baa laga yaabaa inay cudurkooda waxa ugu weyn tahay. Soomaalida hal wax weli waxaan isleeyahay weli may fahmin. Soomaalida waxaa kala duwan waxaa la yidhaahda issue-ga iyo actorska af Ingiriiska, mawduuca laysku hayo iyo dadka ishaya weeye af Soomaaliga. Soomaalidu inta badan wuxuunbay fiiriyaan yaa ishaya horta, niyo doodu yaa u dhexaysaa, between whom yaa dooda u dhexaysaa, hebel iyo hebel, anigu hebel baan la socdaa buu leeyahay, kareerkooda waa. Soomaalidu inta badan isma weydiin warniyo maxaa laysku hayaa. Issue-ga lama soo hadal qaado, mawduuca topic-ga laysku hayo lama soo hadal qaado, laakiin waxaa lasoo hadal qaadaa niyo ragga is hayaa waayo, waa hebeloo reerkayaga iyo hebeloo reer hebela, anigu hebelka reerkayagaan la socda. Laakiin qofka Soomaaliga inta badan isma weydiiyo niyo hebelka reerkiinu doodu aaminsan maxay tahay, hebelka reerka kalena doodu aaminsan yahay maxay tahay. Mawduuca markaa Soomaalida kama wada hadasho. Waxaan isleeyahay ilaa mawduucaan ka wada hadalno oynu isla nimaadno topic issues aan ka wada hadalno oo actorska aan iska ilowno, halka Soomaalida aniga waa ila dheeryahay.
Adigu abwaan baa tahay, gabayo badan baa tirisay. Waxyaabaha adiga ku gubay oo sida gaara ku saameeyey marka arrimaha Soomaaliya laga hadlayo maxay yihiin? Maxaa adiga kugu gooni ah?
Wixii gooni ma jiraan, Cabdullah, laakiin waxaa iska jira waxa la yidhaahdo intellectual responsibility. Waa mas-uuliyad ay tahay qofku inuu dareemo oo damiirkiisu ay dareensiiso. Aniga haddii la yidhaha maxaa ku gubayo, wax gaaro aniga qof aniga maqani ma jiro, laakiin hal arrin oo runtii aada u muhiim aniga agtayda ah baa jira. Marka muhiimka waxa weeyaan Soomaalidaynu maanta ku noolnahay xaqiiqa ina hor taalla, dalkeennii oo burbursan, dowladee shisheeye oo inagu soo duulay, khayraadkeennii oo la doonayay in la qaato, diinteennii oo la doonayay in la bedelo, dadnimadeennii oo la rabay in la dooriyo, xeebaheennii oo dowlada ay duulimaad ku yihiin, xuduudahii dalkeenni meel walboo iska furan, ummadeennii oo dayacan. Intaasoo xaqiiqa ina hor taalla. Xaqiiqada kale ina hor taalla waxa weeyaan Dowladaha kuwa deriska iyo kuwa ku sii xiga oo doonaya xaaladda aynu ka jirnaa inay kasii darta mooye inaanay ka soo rayn.
Waya, taariikhda Soomaaliya iyo Etoobiya markaanu dib u raacno, waa la ogyahay dhibaatooyinka ayaga Soomaalida ee dhex maray. Waa taariikh colaad ku salaysan, haddana waxaad moodaa in si kale loo dhigayo. Adugu taarikhda Etoobiya Soomaaliya maxaad ku macnay kartaa?
Ethiopia ama Abasinia waxa weeyaan hab ama waa maxaa la yidhaahdaa nidaam muddo dheer jiray wey. Wuxuu caan ku yahay, tusaale, taariikhda 100kii sano ugu dambeysay haddaan fiirin, markii Berlin uu heshiisku ka dhacayay Afrika la rabay lagu qaybsado 1884kii, dowladda Ingiriisku dan bay ka lahayd dhulka Soomaalida inay timaado. Waxay doonaysay ciidamadeeda Sanca, Yeman, dhulkan Cadan, dhulkan degan inay hilib u hesho, meeshaasna inay si nabadgelya ku joogi karto. Dinaha istraatiijiga buu Ingiriisku Soomaaliya qayb ka mida u goostay, u degay. Faransiisku maadaama uu tartan kula jiray Ingiriiska, isaguna Jabuuti buu degay. Waxyaabuu Jabuuti u degay waxaa ka mid a China, Hindiya, safarkiisaasi inuu u nabad galo oo si nabadgelya uu ruudkaasi u ahaado. Sidoo kalena maadaama Ingiriisku uu Yaman dekadaheedii uu qabsaday, Cadan iyo dhulkaas, inuu Faransiiskuna Jabuuti qabsado, uu dabeedna dekada Jabuuti ka dhiga dekad la loolami karta dekadaha Yeman, si uu dhaqaala uga sameeyo Ingiriiska ula tartamo. Talyaanigu koonfurta Soomaaliya u qabsado, plantations in beera la sameeyo oo dabadeedna man power la helo, wax laga beero, dan dhaqaalo isaguna ayuu koonfurta Soomaaliya Talyaaniguna uu soo degay. Dowladaha gumaysiga ee reer Yurubka waxaa la socotay Itoobiya oo iyaduna shirkii Berlin ka qayb gashay oo ka mid ahayd dowladihii dhulka Soomaalida ee la qaybinay qaybta qaatay, iyadoo hal ujeedo keliya lahayd, ujeedo gumaysi weeye, dhul ballaarsi. Ujeedo gumaysi oo ah maxay? Dhul ballaarsi, in Soomaalida la qayb qaybsanaya iyaduna qayb ay gumaysato caloosheeda soo gasha ay ka hesho. Maxay raadinaysaa? Waxay raadinaysaa xeebta Banaadir, waxay raadinaysaa xeebta Zaylac, waxay raadinaysaa xeebta Berbera, waxay raadinaysaa xeebaha Soomaaliya, waxay raadinaysaa xeebaha Khartuum ee Suudaan inay qaarkood hesho, Casab iyo Musawac iyo dhulkan. Markii dambe waa tiliqday, waa la ogaaba. Xeebaha Jabuuti raadinaysa. Waxaa jira article caan ah oo uu qoray nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Professor Nuurudiin Faarax. Nuurudiin waxaa la yidhahdaa "Which Way to the Sea Please", fadlan ii sheeg jidka badda galaa la yidhaahdaa. 1978kii meelahaasaan filaya inuu ahaa. Wuxuu kaga sheekeynaya taariikh dheer oo rabitaankii iyo damacii boqorada Etoobiya kala dandambeeyey ay ku doonayeen xeebaha Soomaalida inay ku qabsadaan. Xeebaha Soomaalida keliya maaha, hadday Eritrea heli karaan, hadday maxaa la yidhahdaa Khartuum iyo Suudaan iyo dhulkan heli karaan, xeeb doon, biyo doon ayay horta taariikhdaasi ahayd. Saas daraaddeed horta taariikhdaasaa meel taala. Waa 100ka sano ugu dambeey. Macnaa kama hadlaayo maxaa la loolankii ku salaysnaa diinta ma ka hadlaayo ee u dhexeeyey maxaa la yidhahdaa Soomaalida muslimiinta ah iyo dadka Kristanka ah ee Etoobiya hogaaminaya ma ka hadlayo. Marka walaal, taariikhda inaga iyo Etoobiya inoo dhexaysa waxa weeye Etoobiya boqortooyada Abasiiniya oo doonaysa in dhulkan aynu degannahay iyo dhulkan aynu inagu Ilaahay inagu beeray iyo diinteenna intaba inay ka takhallusto oo iyadoo dhulkan ay hoggaan ka ahaato, iyo dad muslimiina oo Soomaaliya oo dhulkan degan oo doonaya damca Etoobiya inay sortaagaan. Marka inaga xaaladda inaga iyo Etoobiya inoo dhexaysa mar kasta waa conflict.
Waa dagaal.
Waa xiisad, xiisad baa inoo dhexaysa mar kasta inaga. Mar kasta xabaddu inaanay dhacahayn baa laga yaabaa, laakiin marna xiriirka inoo dhexaya normalizationna maaha, maxaa la yidhaahdaa, xiriir saaxiibtinimana marna maaha. Waa conflict, waa xiisad, waa taxadir uu qofka kale uu mid waliba ka kale ka taxadirayo.
Waaya, iyadoo sidaas ay tahay haddana siyaasiyiinta Soomaalidu waxay leeyihiin Etoobiya maaha Itoobiyadii hore, waa Etoobiya cusub oo ogol wax wada lahaansho, deris wanaag, isxaq dhowr iyo maaragtay ka shaqaynta iswadaarsiga waxyaabaha wanaagsan. Maxaad ka leedahay arrinkaa adigu?
Etoobiya intaan hadda anigu fahamkayga uu yahay, istaraatiijiyadeedu waxa weeya waxaa la yidhaha istaraatiijiyadda labada biyood. Hadda siyaasadooda maaragtay arrimaha dibaddu saasay inta badan ku salaysan tahay. Waxa weeyaan biyaha macaan ee webiga Nile iyo biyaha badda Gaar ahaan Badda Cas haddii la heli karo. Etoobiya marka waxay ku shaqaynaysaa siyaasad istraatiijiya oo ah inay biyaha macaan ee webiga Naila ay xidho oo biyo xidheenna iyo dhaamam u samaysato, biyaha dhanaan ee gaar ahaan Badda Casna ay gaadho oo maraakiib dagaal iyo ciidamo, maxaa la yidhaahdaa, badeed oo naval bases ay ku yeelato oo ay deganaato. Iyada foreign policygeedu sidaasuu ku salaysan yahay.
Siyaasadda arrimaha dibadda waa sida.
Siyaasadeeda arrimaha dibadda Etoobiya waa sidaas. Innaga maxay ku salaysan tahay siyaasadda ninka Soomaaliga ee siyaasiga ee kuwa aad sheegtaya eele xidhiirka annaga iyo Etoobiya noo dhexeeya wuu isbedelay? Etoobiya siyaasaddeeda arrimaha dibadda wataas, waana clear, waa very clear. Maxay ku salaysan tahay iyaga tooda? Maxay xaqiijinayaan iyagu markay leeyihin xidhiirka annaga iyo Etoobiya noo dhexeeya wuu hagaag? Maxay rabaan inay xaqiijiyaan? Maxay rabaan inay achieve gareeyaan dhinacooda? Anigu waxba iima muuqdaan ay achieve gareyn karaan. Soomaaliya waa la qaybiyey, ilaa lix toddoba maamul baa laga sameeyey, welina waxaa lagu dadaalaya in lasii qaybiyo. Maamul kastoo Soomaaliya laga sameeya intooda badan Etoobiya deris bay leeyihin, ma dhammaantood ba aan dhaho. Etoobiya xuduud dhinaca dhulka ah bay la leeyihiin. Ciidamada Etoobiya siday rabaan u dhex mari doona. Maxaa la dhaha, xeeb bay leeyihin. Maamul kastoo Soomaaliya laga sameeyey wuxuu leeyahay marin dhinaca badda ah oo Etoobiya badda ku xidhi kara, laga soo bilaabo Kismaayo ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Etoobiya meeshay doontay badda access garayn kartaa. Ma fahamta? Ciidamada Ethiopiana baa bases kule inta ugu badan leh dhulkaa Soomaaliya ee hadda aynu sheegayno. Intooda kalena intelligencekooda iyo diblomaasiyintooda iyo, maxaa la yidhahdaa, waxoodaasaa joogay iyo waraaqahooda iyo waxaas. Iima muuqata markaa balance of power oo nin diblomaasi ahoo Soomaaliya oo siyaasi uu dhihi karo way isbedeshay aragtidii siyaasadeed annaga Etoobiya noo dhexaysay, sidaas daraaddeed, maxaa la yidhaahdaa, waanu kala faa'iidaysanayna haddaanu nahay labada dhinac. Aniga qofaan ma ii muuqato.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Nageeye Cali Khaliif.